August oo kala xisaabtantay ma jirto. Cid wax ka weydiisay oo kala xisaabtantay iyo waxay ka ogol yihiin inay ka hadlaan raggaa maxaabiista ee ku xidhan nabadgelye in lagu doono iyo in colaad lagu doono midnaba in lagala hadlo raggu diyaara maaha. Iyagoo waxaa soo jariimada galay oo dalkii kala badhlumiyey oo kibir dad shacaba oo reer Somalilandna oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo iyagu leh magaaladoodii dhulka lala simay oo 8 bilood inta buuri la geliyey ciidankii qaranka madaaficida la dhacay, allana soo dharbaaxay, in laga hadlo, in wax layska weydiiyo ragga halkaa fadhiyaa ma doonayaan. Weli taariikhda may dhicin iyadoo intaasoo jariimada jirto ragga haddana halkaa maray ee intuu shandad iyo diyaarad iska qaatay yidhi 20 kilomitir oo bada oo caalamka aanay taariikhda markaa dad u baadho aanay ka dhicin adduunka meel 20 kilomitir oo xeeba lagu kala karaysto ama lagu kala iibsado ama la isku siiyo aanay dhicin. 20 kilomitir oo bada oo xeeba oo dhul iyo biri iyo badba leh ayaan bixiyey iska yidhi, sidii uu iibinaya beer aabihii leeyahy. Waa ninkii intaasoo jariimada galay. Waxaan maanta doonayaa dadka sida indhala-aanta ah ku taageeraya dadka noocaas waa kuwa ilaa hadda doonaya in inta hadhayna ay isku baabado. Wuxuun baan hambalyeynayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa haddii laba gaadho war in inta hadhay la kala badbaadiyo. Maxaa lagu kala badbaadinayaa? Dalku wuxuu marayaa laba xaala midun, ma laha option kale, ma laha choice kale. In Muuse Biixi la waayo oo la masaxo iyo in Somaliland ay ka baxdo maabka adduunka oo ay masaxanto. Labadaas dhigin baa choicekeedu yaalla. Nin walibana ku taageeraya isagay u taalla. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tilmaamtayduna waxa weeye uun wakti badani ma hadhin, wakti badani ma hadhin. Dalkana halka la dhigay iyo halku yaallo waynu ognay. Kuwii intaas oo jariimada galay baa hor fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay waar cimri indiima hadhin, cimri indiima hadhin. Intaa godobna gelin karayseen waana geliseen, intaa magaxumo Isaaq ahaan nagu soo jiidi karayseen waa noo soo jiideen, intaa magaxumo Somaliland iyo dowladnimadeeda gelin karayseen ee usoo jiidi karayseen waa usoo jiideen. Waxba uma waxba alla halkii la taabtaaba reer Somaliland waa dhaawac oo way bugtaa, way damqanaysaa. Waana deer cimri baa tihiine, dadka ka hor dhaqaaqa oo dadka dhiiggiina kala taga oo ummadda ka hor baydha. Iyaga intaasaan dardaaran leeyahay, intaasu waa iga dardaaran. Inta horena waa iga hambaliyo ragga hawshaa wanaagga ku wada ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee baarlaman leh, ee guurti leh, ee aqoon-yahan leh, ee xisbiye leh, dhammaantood waan ku hambalyanaya wanaagga iyo duduuca ay ku wadaan intaan day ku daadan in la badbaadiyo. Horta sheergaraya barnaamijka intii daalaha ku jirtaaba insha Allah sheergarayo gaarsiiya fariinta. Waxaan jeclahay in ay gaadho cid kasta oo nasteex ah oo doonaysa in la kala badbaado aan dhigi naga daadan. Intaasaan leeyahay. Xisbiga Wadani ayaan halkan isagana fariin canaana u marinaya, fariin canaana. Xisbiga Wadani waa xisbi anigu aan qayb ka ahaa, waa xisbi aan ku soo tabcay, waa xisbi aan aasaasiyaashiis ka mid ahaa. In badan oo sharooto indhaa kaga xidhantay quluubtana la oo taageerayaal u ah oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanayn ayaan arkayaa oo cidlo yaacaya. Dadka bini aadanka ah, ummadda waxaad soconaysaa markaad Somaliland eegto iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan inay shacabkoodu yihiin shacab dullaysan, shacab dullaysan inay yihiin. Qofka bini aadanka ah marka aad wax u dhiibato iyo mas-uuliyad saarato, hadduu yahay guddoomiye xusbi, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay baarlaman, hadduu yahay guurti, hadduu yahay golo degaan, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, Waa shaqaale ummadda iyo shacabka u shaqaynayo oo magacaagii iyo sumadaadii iyo karaamadaadii sita. Haddii aad qofka mas-uulka aad wax u dhiibato, markuu la ambado aanad ka leexin karayn oo odhan karayn waddada saxdaa ku dhac, ee aad guulwado sacabka uun tuma noqoto oo labada indhood ka sharootaysan oo dhaguhun u daloolaan, waxba tari maysid. Ninka indhala, ninka aan sixi karayn xisbiga, annagu Ciraanu dhisaynaa, Ciraanu soo dhisaynay, Ciraanu godobo u gallay, isagaanu u soo halganay. Dalkan waxaanu aragnaa inuu ninka ugu mudan ee wax bedeli kara yahay. Xisbiga Waddanna waxaanu aragnaa inuu ka ugu mudan ee isbeddel lagu keeni karaya, ummaddan soo hayn karaya inuu yahay. Laakiin ma nihin dadka indhala-aanta wax ku taageera. Dadka indhala-aanta wax ku taageera ma nihin. Ma nihin dad maskaxdooda laleeyahay wax lagu shubto oo dhaguhunu daloolaan oo qalbigala. Markaad maanta sixi kari weydo xusbigaaga, waxaa ku qaldan ku canaanan kari weydo, u sheegi kari weydo, waxba kama duwanidka ina Biixi taageeraya, ina Biixigaa dalka oo dhan baabiiyey ee 450-ka askari laga haysto, ee dalkii bar ka soo cararay, ee saanadii ciidanka ka yimi, ee badihii iibinaya, ee waalida ku soconaya, kuwa sacabka ka daba tumaya, u guulwadaynaya, adna waxba dhaantid. Kaasina waxba kumuu kordhin u guulwadaynaya ina Biixi ee waa kaa jabiyey. Haddaad adiguna Cabdiraxmaan Ciro sacabuun la daba socotiyo guulwadayn, war waxba tari maysid ee waad jabinaysaa. Waxba tari maysid ee waad jabinaysaa baan ku leenahay. Waxaan ku canaananaya oo hadalkan oo dhan aan u leeyo maanta usoo galay, waan usoo qaadanaya Waddani. Xisbinimada mucaaradnimadu waxay u taagan tahay dadka voicelesska ah, dadka bilaa codka ah. Adduunka iyo caalamka oo dhan mucaarad haddaad maqasho, haddaad xisbi mucaarada maqasho, wuxuu ku fadhiyaa waa codkii shacabka. Sida madaxweynaha loo doortay ayaa xisbiyada mucaaradka ahna loo doorto inay xisbiya yihiin loogu doortay. Maxaa loo dooranayay? Cod shacab bay ku fadhiyaan. 70% cod shacab bay xisbiye ku noqonayaan. Kuwa berri soo bixi doona bedeli doonaana cod shacab baa lagu dooranaya. Waa maxay sababta loo dooranaya? Haddaanad aqoon siyaasadeed lahayn, haddaanad qofkaad waxa u diratay garanayn, haddaan madaxweynuhu wuxuu ku yahay inuu shaqaale ku yahay garanayn, haddaanad guddoomiyaha xisbigu inuu codkaagii ku fadhiyo oo shaqaale ku yahay aanad garanayn, waxaad noqonaysaa uun dadkaa dhagaala ee indhaala ee Muuse Biixi oo dalka baabiiyey oo iibsanaya oo jeebka ku shubtay oo carruurtiisii ka dhigay RRU, dadka guryaha kala baxa sacabka iyo indhala-aanta ku taageeraya. Waxba kuma kala duwanid. Haddaynu cid indhalaan ku taageerayno, maxaynu Muuse Biixi u eryanaynaa? Maxaynu kuwa taageeraya ee gacmaha u tumaya u caayana? Su-aasheedu waxa weeye oo aan madaxda iyo mas-uuliyiinta xusbiga weydiinaya: waxaa u taagan tihiin in aad dadka dulman ee dowladnimada lagu caburinayo, ee dowladnimada lagu xidhayo, ee dowladnimada lagu laynayo, ee dowladnimada lagu dhacayo, inaydu u noqotaan voice, cod u noqotaan, inaydu u hadashaan baa halkaa u joogtaan oo uma joogtaan inaydu iyagu wax ka qaadataan. Dadka voicelesska ah ee awoodda aan hayn ee dowladnimada iyo systemka lagu qaraacayo, ee lagu xidhayo, ee lagu cabrinayo, ee loo adeegsanayo, cidda codkooda kor u qaadaysa oo hadlaysa waa xisbiyada mucaaradka. Cidda u idmanay waa xisbiyada mucaaradka. Su-aashaydu waxay ku taagantao daba socotaa: maxay ku kala mudnaadeen labada weriye ee weriye Ilig iyo weriye Cabdimaalik Coldoon, oo labadaba lagu xidhay cadaalad darro, oo labadaba lagu haysta dulmi, oo labadaba xafiisyadoodii la xidhay, oo labadaba xadhig ay khaldan lagu hayo? Waa sax in loo hadlo Ilig, waa shaqadiinnii, waa tii xisbiyada mucaaradka, waanu idinku mahadnaqaynaa. Laakiin muxuu kaga mudnaaday Cabdimaalik? Maxaa xisbiga Waddani uu uga aamusay Cabdimaalik? Waa su'aal aan ka doonayo jawaabteeda cid kasta oo xisbiga ku jirta, weliba mas-uuliyiinta xisbiga aan ka doonayo. Waa su'aal aan jawaabteeda ka doonayo kuwa indhala'aanta ku taageera ee indhahana sharotadku ka xidhantay, qalbiguna madow yahay, ee dhagaha inta wax lagaga shubo hebel caaya iyo hebel eryada iyo hebel baa sidana aan waxba ku kordhin karin, caqli iyo aqoon midna aan xisbiga ku kordhin karin. Qofka hadduu guulwadeeyo Sacab kuun tumo, soco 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 uu yidhaahdo, ka Muuse Bixi sacab ka tumaya guulwadeynaya waxba kama duwanid. Haddaan xusbiga anigu aan taageeraya ninkaan dhisaya maanta sixi kari waayo isagoo mucaarad ah, berri markuu awoodda qaranka qabto ma sixi karo. Waxaa ka dhici doonta sidii Muuse Bixi uu ku yidhi taageerayaashiisii, fartaydu dhexda ka qaniini. Xusbiga aan maanta canaanan kari waayo, ninkaan dhisaya maanta wuxuu sheegi kari waayo, qaladka xusbiga taabsiin kari waayo, berrita ma sixi karo. Kuwa indhahala qoraal yar baan ka soo qoray, kuwii indhaha la'aa ee qalbiga la'aa ee xusbiga taageero waalan ee wax alla waxay ku kordhinayaan aanay jirin, ee baraha bulshadun yaa dadkuna caaya, ee dhegta inta wax loogu soo sheegay isu soo daaya, war waxaan leeyahay waxba ku kordhin maysaane, waxba kama duwan idin kuwaa waalanaya iyaguna Muuse Bixi daba ordaya ee qarankii isagoo rogay iska daba yaacaya caadifad qabiil oo iska cuqdada iyo caadifad calooleed oo wax cuna ku daba socdayna Biixi. Idinkuna noocaa noociisuun baati. Haddaa wax ku kordhinaysaan sax iyo qaladba oo inaad awood u yeelataa inaad xisbigaaga u sheegi karto, sixi karto. Waxaan isweydiiyey oo aan imika muddo u fiirsanaya xisbiga Waddani 10 jeer ka badan intuu ka hadlay weriga Ilig, press conference gaara buu qabtay. Waa ku saxanyay, malihii yaan loo hadlin, waa dulmane, waa weriye, waa shaqadoodii, taama waan taageersanaya, yaan loo bedelin inaan leeyahay maxaa loogu hadlay. Laakiin maxaa mudnaantay kala leeyihin? Maxay tahay? Maxay yihiin mudnaantay kala leeyihin? Maxaa looga baqayaa ee carabkana loogu ballaadhiyey ee loogu dooday sidii saxda ahayd Ilig, Cabdimaaligna looga aamusay ilaa heer musharax iyo ilaa heer xog hayayaal iyo ilaa heer taageerayaashan waalan ee Facebooka ku jira dhammaantood arrinkaa way ka midaysan yihiin. Waa maxay sababtu? Bal sababeeya oo su-aashan jawaab u hela reer Waddaniyo, jawaab buuxda u hela. Muxuu ku mutaystay? Miyaanu muwaadin reer Somaliland ahayn? Miyaanu weriye madax bannaan ahayn? Miyaanu xaq u lahayn in xisbigu u hadlo qof kasta oo dulman ee reer Somaliland tacaddi lagu hayo? Miyaan tacaddi lagu kaxaysan iyo dulmi? Miyaan xafiiskiisii la xidhin? Miyaan alaabtiisii la guran? Miyaan sida Ilig loo galay si lamida loo gelin? Maxaa keenay mudnaanta? Maxay ku kala mudan yihiin? Haddii xisbiga Waddani uu isleeyahay u hadal la'aanta Ilig waxbaad ku waayeysaa, u hadalka Coldoonna waxbaad ku helaysaa, waxaan leeyahay xisaab qaldan baa isku dhufsateen, xisaab qaldan baa isku dhufsateen. Waxaanay bixinaysaa sawirka dhabta ah ee Waddani dhex yaalla. Waxay bixinaysaa inuu Waddani noqon doono berri markuu xukuumad noqdo inuu u kala mudnaadaan ummadda oo ka ay dantiisa ka dhex arkaan oo qura uu noqdo kay u adeegaan sida ina Biixi u shaqaynayo kale.